Waddanka Sweden ayaa waxaa ka taagan khilaaf ballaadhan oo u dhexeeya jahliyadda Somaliland iyo wakiilka Somaliland ee waddankaasi, waxaana ay ku eedeynayaan inuu wakiilka Somaliland shaqadiisii gudan waayey oo uu xafiiska Somaliland ka dhigtay guri isaga u gaar ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay ku doodayaan jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden inuu xafiiska Somaliland hoos tago jahliyadda Soomaaliya oo uu usoo maro dhaqaaluhu. Haddaba Doctor Nadiir Cali Xaashi ayay u xil saareen jahliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden inuu arrintaasi wax ka bedelo. Isagoo telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV la hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa xafladan quruxda badan leh dadkii kasoo shaqeeyey ee soo agaasimay. Waxaa mahad iskale Ilaahay marka hore. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wakiilada jaaliyadaha, ururada, intii igala shaqaysay iina igmatay inaan qabto xilka wakiilnimo ee waddanka Sweden. Waxaa ogtihiin in dhib badani uu ka jiray muddadanba magaalada Stockholm, oo aada ogtihiin xaaladda ay ku sugan tahay safiirkii iyo dalladii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ogtihiin in tafaraaruq badani uu dhacay. Maadaama oo aada ii igmateen inaan anigu xilkaas ku habboonahay, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa jaaliyadaha casumaadaha ii fidiyey magaalada Stockholm ee aan maanta ka hadlaayo. Waxaa ogtihiin in bulshaweyntii reer Somaliland uu khilaaf badani soo dhex galay. Waxaa ogtihiin in tafaraaruq iyo kala furfurid badani ay soo dhex gashay dhammaan jaaliyadihii bulshadii deganeyd magaalada Stockholm iyo dhammaan waddanka Sweden. Waxaan u sheegayaa maanta inaanu kasoo shaqaynay sidii aanu wax uga bedeli lahayn ee aanu wax uga qaban lahayn dhibka jira, aanu uga shaqayn lahayn midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waddankii baan tegay oo aan hadda ka yimid. Waxaa ogtihiin inaan wax badan soo wareystay. Waxaa ogtihiin inaan idiin warramay. Xafladdan xafladda ku xigtana insha Allah waxaan rajeynayaa iyadoo isbeddel dhacay inaan ka hadli doono. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada iyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siday ii maamuuseen xilkaa culus ee ay ila igmadeen ee ila rabaanna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay igu asturo. Nimankan dhalinyarada ah ee meesha hore u hayeyna inay ummadooda u shaqaynayaan ayaa la moodayay oo la rabay oo la jeclaa, laakiin waxay abuureen xumaato iyo qabyaalad iyo dhib badan. Waxaan ballan idinka qaadayaa inaan ummadda la kala irdheeyey ee la kala kaxeeyey inaan isu soo ururin doono oo aan isu keeni doono. In wasaaradda arrimaha dabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xilkeedii ka soo baxday oo ay hawsheedii ka haysato. Waxaa gabay oo xilkoodii gabay nimanka Stockholm jooga ee guryaha Stockholm ka dhistay ee safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland hoosgeeyey jaaliyad Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin oo lala wada socdaa waxa soo shaacbaxaya ee ummaddu ay ogtahay. Dhugmatiyadan halkan ku hayo waa guryaha ay dhisteen. Xoolihii ummadda iyo cashuurtii Stockholm ayaa guryo lagaga dhistay. Stockholm baa lagu dhex cunayaa. Waxa xilkoodii gabay waa nimanka wakiilada ah ee jooga Stockholm. Arrimahana waa arrimo waktigii wax laga qaban lahaa taagan. Marka waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Stockholm degan, nimankan gabalkoodii waa dhacay, hawshoodina waa gabeen, waana lala xisaabtamaya. Waxaad ogaataa inaanaan ka hadhayn ee aanu la xisaabtamayno oo xoolaha ay dhunsadeen aanu ka daba tegi doono insha Allah.
Yusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.